Cunno kariyihii ku caanbaxay inuu cusbada kor uga daadiyo hilibka, caannimadaas waxay u keentay in nolosha maanta cidhiiri uu ku dareemo. Waqti aan sidaas u fogeyn, ninkan cunno karyaha lagu magacaabo Salt Bae waxa uu iibin jiray hilib dahab kor ooga dahaaran, korna uu cusbo ooga daadinayo, qiimihiisuna ugu yaraan ay tahay $1,500. Nidaamka hilibka u jarjaraya iyo qaabka quruxda badan iyo isteelka isqaadqaadka darteed, waxa uu kaga iibin jiray naqshadaas darteed hilibkiisa dunida daafaheeda oo dhan. Laakiin hadda macaamiishiisa waxay u muuqataa in wixii ay ku kadsoomeen inay hadda ay ka shallaynayaan, shaqaalihiisa hore xitaa haddeer ay ninkan dacweynayaan. Intaas waxaaba usii dheer khasaaraha uu isaga lugtiisa ku doontay iyo sida dabaalnimada ah, doqonnimadana ku dheer tahay, uu mar walba iskaga indhatiro qaladaadka uu sameynayo, xitaa taasoo u keentay in maqaayado badan oo dunida daafeheeda ku kala lahaa gebi ahaantooda albaabada uu u laabo, qiimihii hilibku ku iibin jirana maanta in ka hooseysa uu ku iibiyo. Wax kaleba iskaba daayay, dadka xitaa waxay ka qoomeynayaan barashada ay ninkan barteen. War ninkan maxaa sidaan dhan loogu nacay? War muxuu sameeyey? Faldambiyeedka u gala maxay tahay? Ma dad buu qudha ka jaray? Bal muuqaalkana maanta kugu kala dhigaya, waana qaybtii labaad. Ila soco ilaa dhabaadka muuqaalka. Hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Haddaad like saari weydo muuqaalka ama comment kasoo bixi weydo, bartaad iga daawanaysa intaan ku imaado, mayma iska daa, waa heshiinayna, waa heshiinayna. Waay aan guda galna muuqaalkeeni. Ninkan cunno karyahan ku caanbaxay milixda inuu kor ooga daadiyo steak-gan ama hilibkani sidaa quruxda badan wuxuu iibin jiray, mar qura 2017-kii internetka dhan ayuu qabsaday. Kaaga darne, caanimadaas halkii uu kaga faa'iidaysan lahaa oo uu maanta bilyaneer kaga noqon lahaa, waxay wax walba kusoo dhammaadeen goobihii ganacsiyo uu furay in dhammaantooda maantaba uu musalifnimo ka qaadayo. Ninkan inaan faahfaahin gaar idinkaga bixiyo ma baahnidin, sababtoo muuqaalka shalay ayaan xogtiisa oo dhammaystira idinku siiyey. Haddaba ninkan lagu magacaabo Salt Bae oo kasoo jeeda Turkiga, misena Turkigaba u dhashay, hore waxaa loogu yaqaanay inuu iibin jiray hilibka steak-ga ah oo korna looga daboolay dahabka, qiimihiisuna uu ku iibin jiray in ka badan $1,500. Sumcadiisa iyo caannimadiisa waxa uu islahaa waxaad kaga faa'iidaysan doontaa, misena bilyanaad oo lacag ayaad kaga samayn doontaa. Waxuuna markaas furtay shabakado maqaayado ah, gaar ahaan Dubai oo saldhigiisa u kuwaad u ahayd, New York, London, Boston, adduunka meel kasta soo sheeg oo dadka ay ku badan yihiin. Cunooyinkiisana ma ahayn kuwa tayo sare leh. Mushkiladda haysata ayaaba ah ninkan, maadaama isagu ahaa ninka is-uur duuxaye, laakiin aanu fahansanayn, sababtoo ah cunooyinkan iyo naqshadan quruxda badan uu sameynayo kagama aanu faa'idaysan wadadii saxda ahayd, balse dadku waxay u imaan jireen keliya oo waxaan uga iibsan jireen muuqaalada TikTok ay ku arkayaan, maadaama de internetka uu yahay meelaha ugu badan ee xayeysiinada laga soo tixraaco. Hadday noqoto dad caan ah, fanaaniin, hadday noqoto ciyaartooy, haddii ay noqoto xitaa actariin caalami ah oo Hollywood ku jiro, dad badan oo caana dunida daafeedka kala yimaaday ayaa u imaan jiray. Balse markaas si u eegtidna, dadku waxay kusoo gabagabeeyeen ninkan inuu scammer ahaa oo dadka uu ku dhici jiray, dadka taajiriinta ah uu lacagaha jaabkooda ka furan jiray. Laakiin hoostaas waxaa ka socotay, isagoo wax walba saa isugu daba socdaan, dhibaatooyin waaweyn oo dadka inta badan aanu ogeyn, dacwado ka dhan ah sida inuu ninkan shaqaalihiisa ku xadgudbi jiray, misena waxyaabo fadeexaha qaybta xitaa ku qasbi jiray inay sameeyeen, gaar ahaan hablahoo kale waxay ku qasbi jiray inay markaasi sida OnlyFans camal ay usoo labistaan, oo yacni OnlyFans waa fahmaysaa baan u malaynaya. Gabdhaha inta badan wuxuu ku qasbi jiray inay xirtaan dhar jirkooda muujinayo si dadka imaanaya indhahooda usoo jiitaan. Qaarkood xitaa maxkamad bay kasoo dacweeyeen. In badanoo iyaga ka mid ahna waxay ku andacoonayaan ninkan inuu tiibkooda ama lacagahooda uu dhici jiray. Sanadihii u dambeeyey haddeer ninkan baraha bulshada waa laga waayay. Dhibaatada u keentay inuu baraha bulshada ka fogaadana waxay tahay dakhligiisa sida xawliga ah u socday ayaa hal mar waxa uu bilaabay inuu sida shilinkii oo kale usoo daato.
This is perception, not reality.
Maqaayado badan oo ninkan uu lahaa way isxidheen. Qaar ka mid a xitaa oo ku yaala New York iyo London iyo Boston iyo Dubai iyo dhammaantooda waa ay isxidheen, maadaama macaamiisha aanu imaanaynin, macaamiishan ay ku andacoonayaan lacagta ay bixinayaan iyo waxa la siinayo inaan isku qalmin, ayadoo intaasoo pound lacag ah, 600oo pound, 800oo pound cunno loogu iibinayo, haddana gaajo iyo olol ay kasii qaadayaan. Marka waxay dhaheen, annagu qarashka waa bixinaynaa, diyaar baan u nahay, laakiin wax u qalmo qarashkeena meesha kama helino.
Our product, best of the best.
Maadaama ninkan isaga uu lugaha isku dheganaa, balse aanu dareensaneyn oo markaasi dhaldhalaalka adduunka uu ku mashquulsanaa, xitaa waxaaba kaaga sii daran isagoo markaasi arkayo In dhaqaalihiisi ay hoos socdaan, maqaayadihiisi ay sii xirxirayaan, intaas oo dhan isagoo u jeedo ayaa haddana qiimaha uu ku iibinayo waxa uu iibinayo ayaa markaad maqashid aad la fajacaysaa. Xitaa cunooyinka qaybtooda ama sharaabka qaybtooda waxa uu ku iibinaya lacag $100 u dhow. Dadku ninkan way ka caroodeen, wayna dhibsadeen. Waxay dhibsadeen waxaan isaga dadku ku indhasaabayo iyo boojadan meesha uu la joogo, maadaama dadka uu qayaanayana qayaano weelkeeda ma buuxsanta ayay Soomaalida tirahdaa. Markii dambe lugta ayaa lagu soo dhegay. Dadka waxay bilaabeen haddaba inay ka niyad jabaan. Youtubero badan ayaa bilaabay ninkan inay ku maadsadaan oo meesha marka ay tagaan xitaa qaybtood inay soo sawiraan inaysan meesha waxba oolin.
Is it so expensive?
We are not expensive.
Haddana kaaga sii daran doqonnimadiisa, xitaa waxa uu soo bandhigi jiray dadkii isaga wax ka iibsaday tigidhadooda iyo rasiidkooda. Waxaa soo bandhigi jiray qiimaha qaaliga $100,000 lacag wax lagu iibsaday ayuu markaa soo bandhigi jiray, isagoo markaa jeesjees iyo faan iyo tooq ka tahay. Balse ma aanu ogeyn tan inay tahay isaga musiibo kusoo socoto. Haddaba ninkan Salt Bae waxa uu isku dayay meme-kan baraha bulshada ka qarxay iyo qaabkan wax uu sameynayo inuu u bedelo ganacsi uu billions and billions ka sameeyo. Laakiin maxaa xigtay? Inuu ku baaba'o, salka uu dhulka soo taabto. Haddana ninkani kibirkiisa, isla weyninkiisana eeba waxyaabo badan ka burburiyeen. Sababtan waxay tahay ninkan waxa uu hilmaamay dadka si kastoo iskaga gadgado ugu dambeyn inay rabaan wax tayo leh, qiimo wacan ay ku iibsan karaan, adeeg wacan iyo cunto aad iyo aad u macaan. Ileen dhadhanka waa waxa la isku dhaafa maqaayadaha. Maqaayadba maqaayaday ka dhadhan macaan tahay cunadeeda waa tan loogu buuxsi badan yahay. Hadda ninkan waxa uu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag. Ninkan caan wuu yahay, laakiin caannimadii kuma aanu faa'idin. Siduu degdega caannimo u helay, isla sidaasoo kale ayaa dadkii ninkan u naceen. Caannimadiina waxa uu ka qaaday ceeb iyo fadeexad lama arkaan ah. Ninkan hadda lama xurmeeyo, cid kor u qaadqaada ma laha. Haddeerna waxa uu kusii socdaa wadadii sabool uu ku noqon lahaa. Shaqaalihiisii oo ka caraysan, macaamiisha oo ninkan furka ku tuurtay oo misena ka kala yaacay, waxay sababtay ninkan in maanta sagxadda uu soo laabtay, iyo warbaahintii oo aan ninkan u naxariisan oo fadeexad iyo ceeb iyo maadaysi baraha bulshada ku hayo ayaa ninkani u keentay in maanta jilbaha uu dhulka la helo. Tanna waxaan ka baranaynaa cashar iyo cibaaro inooga noqonayso: caanimada keliya ma aha midda aad ku dhisanayso ganacsi weyne, balse markaad wax tayale dadka ula ibaatid, ayaga ayaa dadku soo raacayo. Adeeg wanaagsan iyo af suuban iyo anshax wanaagsan ayaa ka muhiimsan istustuska iyo kibirka iyo isla weyninka. Sababtuna waxay tahay ninkan Salt Bae ah wuxuu haystay fursad uu ku dhisto ganacsi guul uu ka gaadho, wuxuu haystay fursad uu bilyaneer ku noqdo, balse wax kasta waxa uu ku waayey kibirka iyo isla weyniga. Waana tan hore Soomaaliba u tiri: "Kibirka waa lagu kufaa." Taa ha la ogaado. Haddaba ninkan isaga ayaa boqnaha isjaray, halkaasna is askeenay. Waxaan kaloo ka baranaynaa meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Haddii ninkan markaan meme-ka u qarxay hadduu is uruurin lahaa, noloshiisa waxyaabaha gaarka ah muhiimka uu fiirin lahaa, macaamiishana xitaa cunada tayadeeda wax ka bedeli lahaa, wax ku kordhin lahaa, haddii xitaa af macaan uu dad kusoo dhaweyn lahaa, shaqaalihiisa hadduu u roonaan lahaa, hadduu dadka masaakiinta wax siin lahaa, maanta waxaan hubaa anigu in halka uu joogo uu kasii sarayn lahaa, bilyaneerada lagu xisaabin lahaa. Laakiin saa halkaa isgeeyey. Ninkan Salt Bae ah waxa uu ina baray quruxda muuqaalada aad samaynaysid iyo sida aad isu qaadqaadaysid iyo caanimada aad sida degdegka ku helaysid in si degdega wax walba ay ku dhammaan karaan, laakiin waxa haraya keliya ay tahay dadka sidaad ula dhaqmi jirtay, wanaagga aad faafin jirtay, tayada waxqabadkaaga iyo anshaxa ganacsigaaga waa waxa adiga ku waarayo. War miyaanu ahayn taas run soo maaha? Idinka waa ugu raacaysaan. Caanimadu way ku gaarsiin kartaa meel sare, laakiin qiimaha iyo qaayaha dhabta ah ood adigu aad leedahay ayaa halka aad joogto kugu hayn karto. Wax kale iyadu kama soo sokeeyaan. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Haddaba muuqaalka xiga yaa inooga dhigaa? Ma gabadhan Bonnie Blue miyaan idinkaga dhigaa oo maalmihii u dambeeyay anshaxumadeeda baraha bulshada lagu waday, iyadoo markaasi xitaa targetkeedu uu ahaa in 1000 nin ay wax waxeeyaan, iyo sida looga soo falceliyay iyo maanta halka ay joogto? Mise ninkan Vital miyaa la dhahaa oo isna ah youtuber prankster ah, maantadana ku xidhan Philippine, 24 sanana lagu xukumay ninka inuu ku xirnaan doono? Masheekadiisa oo dhammaystiran baa idinkaga soo diyaariyaa. Hadba idinku waxa ay fikirkiina noqoto iyo dooqiina uu noqdo baan idiin doorayaa, daraasadna idinkaga sameynaya. Tartan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxay kaga tegaya bye bye.